الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. Maanta oo ay tahay bisha Rabiicu Thaani 15, sanadka hijriguna uu yahay 1434, oo waafaqsan 26-kii bishii labaad 2013-ka, waxaanu halkan aan ugu qabannay oo saxaafadda aan ugu yeedhnay kulankan oo ah mid aan ugu mahad celinayno dadkii walaalaha ahaa ee baaqayagii hore halkan uga jeedinay ee ku saabsanaa masaajidka dhismihiisa dadkii ajiibay, iyo in markaa masaajidka lacag loo soo diray oo lagu soo hagaajiyey Cabdulqaadir Aadam. Marka maxaan ku rahay inuu guddoonsiiyo. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadweynihii ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa, awalkiisii iyo dhexdhex intiisii dhexe, iyadoo dhismihiisu ilaa hadda uu socdo oo sida aad arkaysaan qaybo iminka la wada ay jiraan. Alxamdulilah, maalintii masaajidka aan maxaan ku rahday qayladhaanta aan soo diraynay, masaajidka shaqaa ka socotay, dumar baa ka shaqaynayey, rag baa ka shaqaynayey, boor buu ahaa. Maantana alxamdulilah waa qaybtii labada waxaad arkaysa masaajidkii qaybtii hoose in marmarkeeda alxamdulilah uu dhow yahay oo dhammaad uu ku dhow yahay, walo ay jiraan dad iyagana aanu mahadnaqayno, ganacsato oo bakhaaralo wixii aan intoo ka soo qaadna aan yidhi maxaan ku rahday waad heli doontaane, laakiin masaajidkii horta maxaan ku rahday aan ka dhammaystirno dayacnaanta iyo boorka masaajidka aan ka dhamaystirna ay jiraan. Kolley waxaa hadli doona Cabdulqaadir oo jooga, kolley sheekhuna Sheekhulbar Sheekh Cabdillahi Sheekh Januna jooga, sidoo kalena uu inala jooga maxaan ku rahday Maxamed Xaaji Abubakar oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta xawaaladaha xawaalada Mustaqbal. Waxaanu aad iyo dalkan ugu ducaynaynaa dhammaan dadkii soo diray magaalada gudaheega joogay, kuwii magaalada dibaddeeda joogay, kuwii maxaan ku rahday Puntland joogay oo qaarkood ay telefoon nagula soo xidhiidhano haba yani waxa weeyaan hamiga ku jira uu yahay hami weyn oo yahay, oo iyaguna ka soo qayb qaatay dhismaha masaajidka. Haba ha yaraado ha badnaado, masaajidka waxaad gelisaa Ilahay agtiisa waa waxayno wax yar Ilahay agtiisa kuma aha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qofka sadaqa la baxa, dayiba la baxa, sadaqada Ilahay subxaana wa tacaala inuu u koriyo oo mid weyn Ilahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Waxaa kaloo iyaguna saakana soo gaadhay oo halkan insha Allahu tacaala aan uga mahad celinaynaa una ducaynaynaa gabadha xalay saqdi dhexe la soo hadashay, $200 bay soo dirtay. Waxay joogtaa Maraykanka ayaa joogtaa. Waxa la Nimca Ibraahim Faarax baa la yidhahdaa. Waxay gabadhaas naga codsatay in carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ugu fudaydiyo in loogu duceeyo, gabadh xanuunsanaysana in loogu duceeyo. Waa kolley sheekhaa joogo insha Allahu tacala ducayn doona haddii la yidhahdo. Waxaan Ilahay uga baryaynaa carruurta Ilahay inuu ka dhigo diinta maxaan ku rahdaayey diinka Ilaahay ku dhaqma, diinka Ilahay u gargaara. Ilmaha xanuunsanaya waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaafiyo. Dumar badan baa ayaa lacagna soo diray. Dumarka waxaaba loogu duceeya sida dhaqanku uu yahay, marka xagga laga tago maxaan ku rahday shareecadii ducooyinkeena caadiga, dumarka waxa loogu duceeyaa oo la yidhaahdaa ibta iyo ubadka Allah ku barakeeya la yidhahdaa. Marka ducadaasaan ugu ducaynaa dumarka. Raggana waxaa loogu duceeyaayo waxaa la yidhahdaa midigta iyo mogonkaba Allah ku barakeeya la yidhahdaa. Marka labadaba saasaan ugu ducaynaynaa. Way jirtaa Sacuudiga oo kale, Riyaad waxbaa naga soo gaadhay, London qoysas qaba lacag bayna soo gaadhsiiyeen oo ay soo direen. Wiil kaloo isaguna degan maxaan ku dhahay Ingiriisku degan, isaguna $100 buu noo soo diray oo uuna soo gaadhsiiyey. Marka dhammaan dadkaasoo dhan waan u mahad celinaynaa. Intaan mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaana leenahay sadaqada aad la soo baxdeen Ilaahay ha idiin bedelo, Allah ga aqbalo, kuwa maalinta qiyaamaha sadaqaadkooga hadhaystana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah waa Ilaahay mahadii. Runtii waxaan dadka qurbajooga u sheegayaa, siiba reerka lacagta soo diro, reer barakaysana oo Switzerland degan, waxaa la yidhaha Sacaadaheed Baaq baa gabadha lacagta soo dirtay magaceega la yidhahdaa. Lacagtay soo dirtay waa $1000. Reerkan haddaan wax yar inaga taabto, marka la sheego shaksi shaksi, waa reerka dadka qurbajooga runtii ugu lacag badan. Marka shaksi la sheego, $1000 bay gabadhaas soo dirtay, odageyguna waa lamid. Marka waxay iyaguna runtii ay fursad u heleen inay sheekha dhawaaqii maalinta dhaweyta uu jeediyay ahayd in masaajidka qaadhaanka loo ururiyo, inay sheekhow dadkii ugu horreeyay kasoo jawaabay ay ahaayeen. Lacagta muddo badan oo usbuucyo gaadhaysa ama 2 usbuuc ay taallay xawaalada. Run ahaantii inuu sheekha ay ducada sheekhana inay haleelaan sharaf bay u tahay.
Reerkaasi waa reer aada u barakaysan. Mar kastoo sheekhow la bixinayo ama qaaraan la sheegay, way soo ajiibaan. Masaajidka berigaan dhisaynana way soo ajiibeen. Runtii waa $1000-kaa, sheekh, waad arkaysaa $1000-kaa. Waxaan jeclaan lahaa reerkaa in aakhriya adduunba inuu Ilaahay u barakeeyo awlaadooda iyo runtii dadkooda runtii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahadle. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadkii ajiibay baaqii dhowaan aanu dirnay ee aanu ugu qaylinay dhammaystirka masaajidka Abi Hureyra, oo waxyaabo ay ka dhiman yihiin, oo dadkii muxsiniinta ahaa ee hore iyagana aan Ilaahay uga baryayno wixii hore ay ka geysteen masaajidka inuu ka abaalmariyo. Waxaan maalintii dhaweytay idinku baaqnay oo aanu nidhi masaajidka waxaa ka dhiman marmarkii iyo weysadii iyo minaaradihii, haye dambeeyaan malcaamadaha oo dib loo habeeyaayo, haye dambeeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkaa iminkaan joognaa masjidkaasoo 60 mitir iyo 55 mitir ah, marmarkii gudihii waa lagu dhameeyey. Laakiin wuxuu ku dhammaaday waxa weeye iyadoo dad ganacsato ah badeecad laga soo qaaday oo ay waxay leeyihiin, oo sheekhu siduu ii sheegay $4,000 ay leeyihiin, dushuna ay noo harsan tahay gogoshiisii iyo marmarkiisii uu inoo harsiyey iyo weysada. Tabaruca aynu dhammaantiin kasoo qayb gashaan baan ku rajo weynahay. Ilahina waxaan idinka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro. Waxaan sugaynaa waa gogashii iyo weysadii weeyi. Halkaa waxaad arkaysaa inoo lagu weysaystaa bannaanka, daasadihii yaryaraa ayaa lasoo weysaystaa. Markaa weyse fiican aan u samayno ayaan doonaynaa iyo gogol fiican. Dadkaa iminka tabaruca iyo baaqaa ajiibay ee ka mid ahay qoyskaa ay ka mid yihiin $1,000 soo diray ee Cabdiqaadir kusoo hagaajiyey, iyo magaalada gudaheega kuwa wax nooga soo dhiibay. Anugu xusuusnahay saddex dumara oo mid walba gacan ay ii dhiibtay oo asdeebta qabalsiiyey imaamka masaajidka anu keenay. Dhammaan waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaankan xasanaadka ugu daro. Si gaara gabadhaa soo codsatay ee tii carruurta in diinta lagu duceeyaan doonayaa inay fahmaan. Ilahay waxaan leenahay ha u sakhiro kitaabka Qur'aanka, xifdigiisa ha u sakhiro oo ha u fudaydiyo, kuwii ku dhaqman ha ka yeelo. Gabadha xanuunsanaysana Allaha shaafiyo, Ilaahay Allaha shaafiyo, iyadiyo wixii muslimiinta ee buka Allaha shaafiyo. Dhammaan wixii ka qayb galay masaajidka waxaanu maxay ahayday ugu baaqaynaa, waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta soo hadhay ee weysada iyo gogasha ana inaad joogto ka dhigtaan waxaa oo kolba wixii aad kartaan iyo intii nii kale ee karaysaa aad ku daytaan. Masaajidka halkuu ku yaallo waad ka warqabtaan, waa magaalada bartankeedii ku yaallaa. Waa masaajidka masaajidada maanta Boorama ka dhisan masjidka ugu weyn weeyi ee masaaxadiisu ay tahay 60 mitir iyo 50 mitir ay tahay. Marka intiina dambana inaad ku dayataan baan isla ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.